Maanta magaalada aan deganahay ee Hoofddorp waxa burgemeesterka magaaladan ama gemeentigan oo la yiraahdo gemeente Haarlemmermeer ay igu guddoonsiisay abaalmarin ka timid boqortooyada wadanka Holland, taasoo ah abaalmarin sanadkiiba mar la bixiyo. Runtii abaalmarintan iyada ahna waxaa la siiyaa dadka muddo dheer ka shaqeeyey, in ku dhow muddo dheer, in ku dhow 20 sano iyo ka badan kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada, iyagoo dan gaar ah oo ay ka leeyihiin aysan jirin, oo si isxilqaan ah dadka ama mujtamaca ugu soo shaqeeyey. Marka runtii anigu maanan filayn in maaragtay haddii muxuu ahay abaalmarintaas la i guddoonsiiyo, laakiin dad runtii garanaya aniga i garanaya ama garanaya runtii qofkaas muddada dheer hawsha uu ku jiray ayaa had iyo jeer macnaha arrintaas soo jeediya, iyagoo codsi u dira burgemeesterka magaalada ay degan yihiin. Marka burgemeesterka markii loo diro, burgemeesterka wuxuu u sameynayaa dadkaas ballan kabineetkiisa. Waxaa la buuxiyaa foomam, dabadeetana qofka ayaa lasoo baaraa taariikhdiisii oo dhan, haddii wadanka ku dhashay. Laakiin anigu wadanka kumaan dhalan, wadanka waxaan imid 1992-kii. Marka waxaa lasoo baaray wadanka markii aan imid ilaa waqtiga xaadirka ah, waxa maaragtay uu curriculumkayga waxa uu yahay, wixii aan qabtay, haddii aan wax bartay, haddii qofka dembi uu galay, haddii la xiray, dhammaan waa lasoo baarayaa dhinac walba. Haddii uu xataa ganacsade yahay, waxaa laga soo baarayaa rugta ganacsiga oo dadka ganacsatada ama businesska leh ama iyagu iskood u shaqaysta meele ay ka diiwaan gashan yihiin, meelahaasoo dhan waa laga soo baaraya, iyadoo looga dan leeyahay xataa qofkan ama dowladda wax ka xaday ama canshuur lagu leeyahay. Haddii aad dembi gashay waa lagu soo baarayaa, waxaa lagaa soo baaraya wasaaradda cadaaladda. Haddii uu jira xataa hadda dembi kugu socdo oo weli aan loo gudbin xaakimka, xataa waa lasoo baarayaa. Waxyaabihii aad qabatay ayaa lasoo baarayaa, dadka ku yaqaanoo dhan ayaa lala xiriirayaa. Intaa kadib burgemeesterku ama duqa magaaladu markaa wuxuu bixinayaa talo. Taladaas wuxuu u gudbinayaa wakiilka boqortooyada gobolkan. Magaaladan waxaa la yidhaha gemeente Haarlemmermeer ama Hoofddorp, waxay ka tirsan tahay gobolka provincie Holland. Marka provincigana wuxuu leeyahay wakiil boqortooye iyo kabineetkiisa. Marka burgemeesterku taladaas uu bixiyo oo maaragtay uu ku qanco, wuxuu usii gudbinayaa wakiilka boqortooyada ama waxa la yidhaha commissaris van Koning. Wakiilka boqortooyada marka arrintaa loo gudbiyo, isaguna baaritaankii ayuu fiirinayaa, wixii ayuu dib u baarayaa. Markii arrintaas iyada ah isaguna uu ku qanco, waxa uu usii dirayaa in magaalada Hague oo iyaduna ah caasimadda wadanka Holland oo dowladdu ay degan tahay, boqoraddu ay degan tahay. Waxaa jiro guddi qaabilsan had iyo jeer oo ka shaqeeya biladaha ay boqortooyadu ay bixiso, guddi gaara oo u xil saaran. Guddigaas ayaa loo sii gudbinayaa, dabadeetana guddigaas ayaa iyaguna arrintii ka baaraan degaya oo dib usoo baaraya, processkii dib ugu noqonaya. Guddigaas marka iyaguna ku qancaan, waxay usii gudbinayaan wasiirka ay qusayso arrintan. Waxaan u malaynaa aniga taydu inay qusaynayso wasiirka arrimaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kale. Marka loo gudbiyo wasaaradda ay qusayso kadib, waxaa loo sii gudbinayaa markaas boqortooyada. Ugu dambeyn, muxuu ahaay, processkii soo dhammaaday, boqortooyaduna markaas sidaas ayay kusoo saxiixaysaa. Dib loogu soo celinayaa markaa meeshii arrintu ka bilaabato, in burgemeesterkii la keeno oo la yidhaha macnaha qofkaas wuu astaahilaa ee hala siiyo biladaas. Marka runtii sidaas ayay ku timid. Aniguna lama aanan socon runtii, wax yani Holandeeska wax dhahan verrassing ayay igu noqotay. 24-kii bishii Abriil ayaa maalin Jimca ay ahayd, waxaan joogay gurigayga, subaxnimadii ay ahayd. Waxaa isoo wacay burgemeesterka, muxuu ahay, telefonkii markii aan ka qabtay burgemeesterka magaalada, maadaama dhowr jeer hore aan is aragnay waqti adag oo lagu jira waqtigii koronahane, runtii waxaan isaga qaatay inay ii soo wacday, bal ka warrama mujtamacyadiinu, ka warrama sidee uu u sameeyey koronaha, waraysi iska caadi ah.
Meneer Ware, goedemiddag. U spreekt met Marianne Schuurmans, burgemeester Haarlemmermeer.
Oh.
Hoe is het?
Goedemiddag.
Goedemiddag, meneer Ware. Hoe is het met u?
Goed, goed. En met u ook?
Het gaat uitstekend met u. Ja, het zijn geen vreemde tijden, hè, meneer Ware?
Ja, het is moeilijke tijden, moeilijke tijden. En wij hopen dat het beter wordt, dus wij blijven positief.
Ja, ja, dat hopen wij ook. Ik hoop dat het heel snel beter gaat. Meneer Ware, ik bel u omdat u een bijzonder Betrokken bestuurder bent en u heeft verschillende organisaties opgericht en uitgebouwd. Zo weet ik dat u bijvoorbeeld heel actief bent geweest in een huiswerkklas voor allochtone kinderen en dat u een migrantenspreekuur heeft bijgedragen. Dat klopt, hè?
Ja, ja, dat klopt.
Kadib waxay bilowday inay ka sheekayso noloshayda. Anigu waa iska dhageystay: waqtigaasaad wadanka timid, waxyaabahaasaad ka soo shaqaysay, waxaasaad qabatay, weliba arrimaha communitiga la xiriira iyo mujtamacyadii waxyaabahan kasoo shaqeeyey oo runtii dadka ajnabiga ama dadka Soomaalida ah oo mar walba ama dadka soo galootiga, immigrant ama qaxootiga, mar walba runtii aan ka caawi jiray in ay noqdaan kuwa nolosha wadankan la qabsada, hadday noqon lahayd luqadda inay bartaan, hadday noqon lahayd inay shaqaystaan, hadday noqon lahayd inay fahmaan wadanka sistamkiisa soo u shaqeeyo wadan regelgeving, shuruucda wadanka, hadday noqon lahayd caruurtooda kale in laga caawiyo huiswerkga. Yani waxyaabihii oo dhan ayay soo tixday, meelihii aan kasoo shaqeeyay oo dhan iyo wixii aan qabtay oo maaragtay mujtamacan uu soo shaqeeyey. Marka waxay tiri: waxaasoo dhan markii aad qabatay oo muddo dheer aad ku mashquulsaneed, waxaan fariin kaaga wadaa boqorka, waxaana lagu gartay in lagu siiyo hadiyad ay boqortooyadu bixiso. Marka maadaama shaqadaas aad qabatay, saasaan kuu soo wacay.
En ik wil u daarvoor bedanken, maar ik heb ook bijzonder nieuws voor u, meneer Ware. Want vanwege uw bijzondere werkzaamheden heeft het onze koning Willem-Alexander het behaagd u, Ali Abdi Ware, te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau.
Ongelooflijk. Jongen, jongen, jongen. Ja?
Ja.
Aniga waxaa yani maanan sugayn runtii, mana xataa aan ogeyn cidda macnaha maaragta arrintaas ama proposekaas ama shaqadaas qabatay oo maaragta gashay. Marka waxay igu tiri hadiyadan dadkii loo gartay waxaa loo sameeyaa kulan weyn oo laysugu yimaado lagu guddoonsiiyo, laakiin hawsha hadda jirta darteed oo koronada suurtagal ma ahan. Marka waxaa lagu keeni doonaa, ay tiri, ubax ama flower ama bloemen aada u weyn aa lagu keeni doonaa. Muxuu ahay, marka ay suurta gashane waa lagu guddoonsiin doonaa, maadaama uusan jiri doonin isku imaatankii guud. Sidaa darteed maanta oo Jimco ah oo bisha ay tahay 3da Julaay ayaa meeshan hadda aan joogno waxaa noogu yimid burgmeesterka iyo kabineetkiisa oo la socda. Burgemeesterku wuxuu leeyahay hadda isaga la shaqeeya, duqa magaalada oo gaar u ah ayaa noo yimid. Marka halkaas ayay igu guddoonsiisay runtii biladan. Dadan isla shaqaynay, dadan asxaabnahay ayaa kasoo qayb galay iyo dadkii runtii oo arrintan iyaga laftoodu qayb ka qaatay oo aniga garanayay. Halkaas igu guddoonsiisay runtii, mar labaad ayay ku celisay. Yani anigu waxyaabahan runtii, Maxamedow, aan dadka u qabanayay, yani ma ujeedadiidu ma ahayn in lagugu dallacsiiyo ama hadiyad lagugu siiyo, laakiin waxaan ogahay maadaama aan runtii aan Soomaaliya ka imid, wadankaygiina ay dhibaataiyo dagaalo ka dhaceen oo kasoo cararay oo kasoo qaxay wadankan imid, waxaan isku dayay wixii aan samey karay inaan sameeyo. Ugu horreysa afka inaad barato, muxuu ahaay, in haddii ay ku suurto gasho aad waxbarasho gasho ama shaqo aad gasho. Marka wixii aan samey karo waa isku dayey. Waxaan galay jaamacadda, waxaan dhigtay 5 sano. Waxaan ka bartay culunta maamulka dowliga ah ayaan ka bartay iyo maamulkeeda. Meel kala duwanna waa ka shaqeeyey, dowladaha hoose ay u badnaayeen iyo consultation arrimaha la xiriira immigrantiga iyo hadday noqon lahayd policy advisor, waxyaabo badan oo ah arrimaha social work waa ka shaqeeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan dareensanaa mar walba in ay jirto baahi dadka anigoo kale ah oo wadamadoodii ka yimid oo wadamadan yimid runtii ay qabi karaan si ay wadanka ula qabsadaan oo noloshooda ay hore ugu mariyaan. Marka mar walba waxaan jeclaa inaan dadka runtii aan caawiyo, anoon u fiirin wadanka ay ka yimideen iyo waxay aaminsan yihiin, oo u fiirinayo dadkan koley waa dad ajnabi ah oo immigrant ah ama qaxootiyo ku yimideen ama si kale. Marka runtii howlahaas dad fara badan ayaan isku baranay oo runtii aan caawiyey. Taas ayaanan isleeyahay runtii inay arrintan ay sababtay
inaad ku mudatay abaalmarinta.
Sidaas ayaan isleeyahay. Marka runtii de waa qiimeyn la qiimeeyey, maaragtay, qofka muxuu ahay muddo dheer arrimahan ijtimaaciga, arrimaha bulshada ka shaqeeya isagoo wax dan gaar aan ka lahayn. Waa dhaqan fiican runtii, dadka ayay niyadda u dhisaysaa, waana arrin mudan in wax laga barto runtii.
Waa gartay.
Marka arrintu sidaasay ahayd, walaal Maxamed.
Cali, waxaan ku weydiiyey maadaama ay tahay abaalmarintan mid aada u qiimo badan oo boqortooyada ay bixiso ayna siiso qof markaa Aad looga fiirsaday waxaa waddankan uu ka qabtay muddadii uu joogay. Ma waxaa tahay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee abaalmarintani mutaystay mise dad horaa jiray?
Wallaahi horta Maxamedow, inta aan ka warqabo wadanka Holland, Soomaalidu badankeedu waxay timid 1991-kii, waqtigii burburka dhacay kadib. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ilaa hadda degan oo lagu qiyaaso ilaa iyo 40,000 ama in ku dhow, inkastoo dadka Dutchka noqday oo ka guuray oo Holandeeskana ay badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay waa number fara badan Soomaalida Dutchka ah. Waa jirtaa gabar Soomaaliyeed oo aan u malaynaa inaan maqlay hadda ka hor in la siiyey muxuu ahaay abaalmarintan ay boqortooyadu bixiso. Gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed oo aan aqaan oo runtii aad iyo aad u firfircoon. Waxaan u malaynaya inay tahay gabar la yidhaahdo Zahro oo runtii aad iyo aad active u ah, oo iyada laftigeedu astaahisho runtii in macnaha biladaas la siiyo. Dad kale oo Soomaali ah oo runtii iyaguna dadaala oo arrimahan oo kale qabta. Wallahi exactly waqtigaas ma xusuusan karo. Dad kalena inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin anigu kuley gabadhaas Soomaaliyeed ayaan ogahay. Dad badan oo Soomaali ah oo runtii aan ogahay inay dad firfircoon yihiin, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, oo runtii yani maaragtay kudaysho mudanna way jiri karaan, oo iyaga laftoodu maaragtaan isleeyahay way muxuu ahaay astaahil lahayn in la siiyo. Laakiin waxaad adigu isi sii karta maaha, wax saaxiibadaa ku sii karaana ma aha, waa wax lagu garto oo runtii laga fiirinayo dhinacyo fara badan. Shaqadaad qabanaysa xataa inayna ahayn shaqo oo waxay dhahaan oo hal dhinac keliya ah, hal wax khuseysay. Waa shaqo ballaaran oo mujtamacaad u shaqaynaysay muddo ka badan 20 sano aad ku jirtay. Dad kala duwan oo aan ahayn oo keliya xataa ninkan mujtamac uu kasoo jeeda ayuu u shaqeeyo keliya maaha, xataa shaqadaadu waa inay dad kala duwan oo jinsiyado kala duwan ama diimo kala duwan, yani maaragtay dad noocaas qofku inuu maaragtay uu usoo shaqeeyey, uu maaragtay uu si volunteer ah oo isxilqaan oo iskaa wax u qabsaa. Marka arrintu sidaas ayay ku timid. Runtii dadka aan muddadaas dheer aan soo wada shaqaynay waa dad ka yimid wadamo kala duwan oo runtii halkan u yimid magangelyadoon, iyo dad kale oo immigrant iyaguna halkan maaragtay u yimid macnaha inay ka shaqaystaan oo noloshooda hagaajiyaan. Waxaan ka xusuustaa dad fara badan oo ka yimid wadamada Iraq, dad ka yimid wadanka la yiraahdo Suuriya, dad wadanka ka yimid Afghanistan, dad ka yimid Iran, Eritrea, Ethiopia. Sidoo kale dad fara badan oo ka yimid wadamada Morocco oo iyaga laftooda immigrant halkan usoo haajiray si ay uga shaqaystaan, noloshooda u hagaajiyaan, dad ka yimid Turkiga, Suriname. Waxaan wada shaqaynay dad ka yimid wadanka Shiinaha, dad ka yimid Lubnaan, dad ka yimid Syria, Libya. Inta runtii muxuu ahaay dad ka yimid xataa wadamada Latin America oo aan soo wada shaqeynay way jiraan. Runtii lama soo koobi kara, laakiin dad aad u fara badan oo waxaa jira runtii aan wada shaqeynay oo arrimahan mujtamaca aan kasoo wada shaqeynay. Marka aan dadka qaarkoodna aan saaxiibo dhow noqonay ooba iyagu ahaa runtii dadkii hawshan muxuu ahaay in lay guddoonsiiyo qayb ka qaatay oo iyagoon aniga ii sheegin macnaha maarata hawshan macnaha bilaabay. Marka dad aad u fara badan waa lama soo koobi karo runtii aad iyo aad.